Garaad Jaamac Garaad Cali waa isinka guud ee beelaha Dhulbaanta ama Waqooyi Bari oo dhan, waana ninka amarkiisa uu shaqaynayo, amarka madaxweynaha. Ama 14 isin bay leeyihiin Dhulbaanta oo dhan. 14-ka isin waa ninka ugu mayalka adag, waana ninka hal mar buu hadla, halkaa marna 1000 jeer baa la fahmaa. Maantana isaga amarku ka go'a. Orderka waxaa jirtay dhowaan in dalka Jabuuti markii Carta la xusayay, jamhuuriyaddii saddexaad meesha intii lagu aasaasay, meeshuu ka qayb galay. Markuu ka qayb galay, Xasan Sheekh Maxamuud isagu way sor fadhiisteen. Wuxuu ku dhahay dhowr iyo toban jeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante ayaa markani waxaa cadaadis lagu saarayaa in uu imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si halkaasi wadahadal uu ula yeesho madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida aad wada ogtihiin daawadayaal, waxa uu maamulka Waqooyi Bari ku xidhay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye shuruud ah in la sii daayo maxaabiistii Somaliland dhowaan laga qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu jaranjar kasta u marayaa sidii Garaad Jaamac Garaad Cali uu markaasi ugala hadli lahaa sii deynta maxaabiistaasi, halka Garaad Jaamac, sida wararka aynu ku helayno, markani uu ka dhaga adeegaya, sidoo kalena uu markaasi sheegay in marnaba maxaabiistaasi aan la sii dayn doonin, sidoo kalena uusan isku dhiibi doonin Villa Soomaaliya. Shalay ilaa dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada laiskula dhex marayay sawir ay wada galeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu la saftay Axmed Madoobe, halka uu gaashaanka u daruuray Villa Soomaaliya iyo inuu kala hadla arrinta sii deynta maxaabiista maamulka Waqooyi Bari. Waxaa arrimahan aynu wax ka weydiin doonaa oo aynu ka wareysan doonaa Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Waxaana naga daawanaysaan Gaas Films. Cabdiqani Daahir Gaas, soo dhow saaxib.
Waa salaaman tahay Axmedow, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa.
Waayahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa isinka guud ee beelaha Dhulbaanta ama Waqooyi Bari oo dhan, waana ninka amarkiisa uu shaqaynayo, amarka madaxweynaha. Ama 14 isin bay leeyihiin Dhulbaanta oo dhan. 14-ka isin waa ninka ugu mayalka adag, waana ninka hal mar buu hadla, halkaa marna 1000 jeer baa la fahmaa. Maantana isaga amarku ka go'a. Orderka waxaa jirtay dhowaan in dalka Jabuuti markii Carta la xusayay, jamhuuriyaddii saddexaad meesha intii lagu aasaasay, meeshuu ka qayb galay. Markuu ka qayb galay, Xasan Sheekh Maxamuud isagu way sor fadhiisteen. Wuxuu ku dhahay dhowr iyo toban jeer markii 2023, Xasan Sheekh Maxamuudow, cunaqabateyn baad ka badbaadisay, xataa xasuuqii ka dhacay magaalada waxaad ku sheegtay in laba qabiil ay isdilayeen. 11 ilaa 13 saxiix waxaan haynaa adigoo oo leh Muuse ha la ilaaliyo, Muuse ha la difaaco. Dhulbaanta wuxuu lahaa 14 isin, halka isina ugu saameynta badan rabaayad waa noqon waaye, hogaanna waa la gelin waaye, halka garaadadii kale ay maanta Villa Soomaaliya ka amar qaataan. 13-kii kale maanta waa rabaayad oo waxay ka qayb qaadanayaan Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Haa, yacni waxaa la dhahay Axmed Madoobe ha la kulmin, Garowe ha ka degin, cid adigu waxaad noqotaa sida raggan oo kale. Isagu waa diiday, waa ka dhagaa.
Aynu u imaan Axmed Madoobe iyo kulankooda. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ay isku hayaan hadda muxuu yahay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xidhay xalfadda caleemasaarka ee Firdhiye in maxaabiista Somaliland la sii daayo, oo Garaad Jaamac markii Firdhiye uu diiday, waxaa la rabaa in xagga garaadka loo maro, maadaama uu yahay garaadka ay talada ka go'do Waqooyi Bari?
Xasan Sheekh Maxamuud horta waxbuu ogaaday. Maanta hadduu maxaabiis u baahan yahay ina Garaad Cali ka go'do. Dhowr iyo 20 jeer ilaa 100 jeer baa loo soo bandhigay Firdhiye. Firdhiye wuxuu dhahan waxba kama qaban karo. Garaad Jaamac Garaad Cali bay maanta amarku ka go'aa. Guri waxaa jiray Garaad Cali iska lahaa, la yarxama raaximiin, oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ku yaalay. Gurigaas waxaa u dhowaa guri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cigaal iyo guryo badan oo la boobay. Gurigii baa lagu celinayaa baa la dhaha. Waxaa jira rag siyaasiyiin oo calooshood u shaqaystayaala oo halkan magacoodaan ka sheegayo. Waa wasiirka biyaha, waa Bidhaan ninka la dhaho, waa Cabdi Qowdhan oo isna xildhibaana, waa Timcadda, aniga kursiga igu matalan aan ilmaadeernahay.
Federaalka.
Haa, saddexdaa nin baa waxay yihiin rabaayad Xasan u shaqeeya. Saas ahaan garaadka waxaa la dhahay gurigii aabbaha baan kuu celinaynaa, maadaama hadda ay dowladdu wado qowda maqashay waxna u qabanin. Saddexdaa nin iyo Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Ingiriiska $5 milyan soo siisay. Waxay tiri waa in sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista ooda laga soo qaadaa.
Maxaabiistuna maanta, Axmedow, hal nin bay amarkiisa ka go'daa.
Waay.
Ina Garaad Cali maanta hadduu dhaho hala fasaxo, waa fasaxan yihiin.
Waay.
Nin kale laakiin amarkiisa laguma fasaxayo.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayayaa, dadaal ku bixinayaa sidii loo soo gacanta loogu dhigi lahaa Garaad Jaamac.
Garaad, horta Garaad Jaamac Garaad Cali baan kaaga warramaya. Horta xaaraan ma cuno, mana aha qof dhacdhac badan.
Waay.
Magac iyo masab iyo lacagna aabihii baa uga dhintay. Magac iyo masab, hadda tusaale ahaan dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, dee magac iyo masab yaa uga dhintay iyo lacagba? Kii dhalay soo maaha? Maantana Garaad Cali magac iyo masab, isagoo 5 jiru Maraykan tegey, ganacsiyada ugu waaweyn buu bariga iyo bartamaha Afrika iyo Yurub ku leeyahay.
Waay.
Baasaboor Amerikaan uu wataa, Soomaaliya hanti buu ku leeyahay. Maanta ugama baahna nina waxba. Saas ahaan garaadadii kale xoogaa waa baahan. Nin baani gomaa soo maaha? Nin baani gomaa. Garaadadayadii kale waa baahan yihiin, bisaarad baa haysaa, isaguna wuu qadeeyaa, wuu quraacdaa, igastarana waa qaataa.
Waay.
Saas ahaan Xasan maanta waxaa ka go'an ina Garaad Cali in la keeno magaalada Muqdisho, laguna qanciyo gurigii aabbaha baan gacanta kaa saaraynaa ee adiguna amarka iyaga fuli oo waxaa tirahdaa maxaabiistaa la soo daayay. Taasina ma dhacayso. Hadda waxaa markii Jabuuti la isugu tegey, Xasan Ismaaciil Margeele iyo garaadada way soo fadhiisay iyo garaadada dhaqanka beelaha Isaaq. Waxaa lagu go'aamiyey, Ismaaciil Margeele wuxuu dhahay xataa mag aan bixino si aan dadka aan u kala badbaadino.
Waay.
Wuxuu dhahay anaa mag bixinaya, anoo Ismaaciila baa mag iyo kharash bixinaya. Xasanna waxay kaga dhigtay hoonka, ma maqashay qof baa hoonkaa wax kaga dhigay maxaabiista. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamed maanta muxuu lahaa? ID-ga ha la qaato, xataa argixisadu ha qaadato.
Waay.
Hadda madaxweyne dhan oo khudbadanaya kule national ID-ga xataa argixisadu ha qaadato.
Waa wax la yaab.
Waa aad bay u xun tahay, waa sensitive.
Waaya, Cabdiqaniyow, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maxaabiistan maamulka Waqooyi Bari hadda u xidhan ee kuwii dagaalkii Gooj Caddaa lagu qabtay ah. Shacabka reer Waqooyi Bari maxaa uga qorshaysan? Ma in weligood sidan loo sii haysto? Ma xaggee qorshihiinu muxuu yahay?
Wani horta qorshahayagu waa dee Allah ilaahay baa og, laakiin qorshaha koobaad nin horta way noo hoos baxday.
Waay.
Markaanu SSC ahayna labadii sane kumeel gaarka ahayd, raggan la rabay in birta la saaro, markaasina madaxweynahayagaa ka gaabiyey. Laakiin hadda wixii hore ilow.
Birta la saara ma in la toogtaa ka wade?
Haa, birta la saaro iyagoo dhan in la togta maya.
Ma iyagoo dhan?
Waxaa jirtaa askartu horta way kala dembi yeelyihiin, Axmedow. Kuwa waxaa jira dembiye dagaal galay. Ninka Faysal Cabdi Bootaan la dhorta inuu isagu baxo ma fiicna, iyo garhka iyagoo Caliwasa iyo kuwo kaloo badan inay meesha ka baxaan, ma in meesha ay ku dhintaan weeye ama dil toogashaa lagu xukumo.
Waay. Haye.
Laakiin askariga yaryar maaragtay dablaha ah, kaasi de amar buu qaataa, kaanu dembi uma haysano. Xukun yar inta la mariyo inuu iska tagaa fiicna gurigiisa. Laakiin ragga waaweyn ee mawaaqiirta ah in la sii daayo ma. Tan kale jirta waxay tahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee reer Waqooyi Bari dacwadoodii waa loo gudbiyey wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaan waxaa la isagala kaashanayaa intaan la gaadhin bisha shanaad sanadka cusub in maxkamad la saaro ragga aan anagu noogu qoran gacan ku dhiiglayaal iyo afku dhiiglayaal ummad masaakiina xasuuqay. Tusaale ahaan hoteel agteenna ah waxaa jiifa nin hooyo iyo 9 carruur ka soo waata xasuutaa Soomaaliya marka salaada la aadimo mina subaxda tahay 6dii February 2023 banaanka uu soo baxay, weysaysiisu dhahay, gurigu ka soo baxay, hal madfac baa ku habsaday.
Waay.
9 caruura iyo hooyadood meeshay ku go'een. Cunug yaro waxaan 5 jir ah baralays weeye, spinal cordka xabad baa kaga jirta. Adigu dad waxaa jira dembiye dagaalo aad aad u xunxun galay, kuwaas iyaga waa nolosha in lagu gubo ama la dilo ama xabsi daayin lagu xukumo.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguma waxay kaga dhegan tahay in la sii daayo oo keli ah oo Somaliland lagu celiyo, mise waxa uu rabaa in maxkamad heer federaalaha la saaro?
Ninkan war baan kaaga sheegaya. Xasan horta waa danayste.
Waay.
Qofku markuu danaysayana waa iimaan laawi. Wuxuu arkay doorashadii one man one vote ka ahayd isagu waday inayna sii soconaynin.
Waay.
Yacni markuu arkay waxyaaba, qofka siyaasigana waa qof aad u galaangal badan. Doorashadii tunka uu ku watay wuxuu arkay inayna soconaynin, dhankan iyo dhankan aadaynin. Maadaama ayna labadan dhan aadaynin, waxaa jirta 60 xildhibaan oo beelaha direed ah oo barakacayaal ah. Xasan Firimbi in la dhoro Jubbaland oo inkaar qaba muxuu dhahay barakacayaal weeye.
Haye.
Xildhibaanadaas waa barakacayaal, meel ay haystaan male.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qorsheynayaa in uu weji kaga raadsado Isaaq, uu dhaho maxaabiistiinni anaa soo daayay, saas ahaan aniga codka isiiya, maadaama doorashadii one man one vote ka hayd ay socon weyday. Intaan anigu Xasan Sheekh Maxamuud kuwa Isaaq aan anigu siin lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weji kaga samaysan lahaa, aniga maxaa ii diiday inaan baabuur usoo saaro, baabuur qabaallaa u saaro,
Oo adigaba laftaa weji kaga raadsato.
Ha, maya, baabuur qabaalaa baan u saaray, wejina kagama raadsanayo. War guryihii aadaan leh.
Isaga waxaa leedahay dhibca siyaasadeed buu ku raadsanaya.
Dhibca siyaasadeed oo nooca ugu dara. Waryaa, 4 bilood buu madaxweynahayagii kooma geliyey, mana waala mana fuye. Waa Cabdiqaadir Firdhiye. Abtuna waxaa laleeyahay waa lagu soo socdaa. Cabdiqaadir Firdhiye hadda maciyaal baa mise waa caruur?
Oo yaa usoo socda?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, oo baa xalfadii caleemasaarka miya?
Haa, abtuna maxay u dhici laadahay? Isagaa hortaagan.
Marka maxaabiista shuruuddaas ku xidhay.
Wuxuu ku dhahay, ma rabtaa caleemasaar? Maxaabiista soo fasax. Firdhiyana wuxuu ku dhahay, ma rabtaa maxaabiis? Ina Garaad Cali soo gacan geli. Micnaha waa dabin laysu dhigayo. 13-ka garaad ee beelaha kale maanta Dhulbahantaha amarku wuxuu ka fula ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali xadhiguu xiro maanta wuu cid furi karta ma jirto, waa inuu isagu soo noqdaa uu furaa. Maanta ina Garaad Cali haddii Fiila Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, maxaabiis way heli karaan.
Gaasow, aan kaa dhexgalaya, haddii Garaad Cali haddii uu diido oo isagu saa ku adkaysto, ma laga yaabaa in Firdhiya uu go'aan qaato oo laftigiisa uu yidhaahdo, Xasanoo kaalay bahalkii Laascaanood, maxaabiistan aan kugu wareejinaya?
Maya, hal mid aan kuu sheego. Firdhiya meeshan madax maamulkaasaa loo dhiibtay, maxaabiistaasi faraha lama geli karo, dab buu ku ciyaaraya.
Maxaabiista soo bis dowlad u xiran ma?
Maya, dowlad si kasta ha ahaato, meeshan waxaa jira marjac loo noqdo. Marjaca ina Garaad Cali qof ka dulboodi kara male. Haddaad ka dulboodi waad ku gubanaysaa.
Maxaa dhacaya haddii
Ma jira meesha ina Garaad Cali joogo, Dhulbahanta o dhan baa ku gowracan. 13-ka isinee kale isagaa ka amar weyn. Maalinkay adkayd, maalinkii nin raga loo baana, waa ninkii dhahay ninkii fulay ah eeganaya walaalkii oo la dilaya waa fulaya, gela dagaalkuu dhahay. Ninkaas waa nin mayal adag. Ciidamada qalabka sida maya maya ciidamada qalabka sida up to now Laascaanood marka uu imaanayo waxaa jira nin saameyn leh.
Taas waxay waajib saaran oo
Libaaxa sidiisa ma taqaana? Libaaxa waa boqorka xayawaanka soo maaha? Kaynta inta ku jirto dhow ninka ugu saameynta badan soo maaha? Ina Garaad Calina garaadada dhan macaa madaxweynaha isagaa ka saameyn badan.
Haddee ma isaga maxaa madaxweyne uga dhigi weyseenba hadduu saa u saameyn badan yahay?
Maya, waa dhaqan, waa aqoon-yahan, marna waa aqoon-yahan, mar waa garaad, mar waa siyaasi.
Haddee dhaqanka iyo haykalka dowladnimo in la kala saaraa loo baahan sooma?
In la kala saara waa la kala saari karaa, laakiin ina Firdhiye kuma dhaqaaqi karo inuu maxaabiista faraha la galo. Dab buu ku ciyaaraya. Maxaabiistana waa waxaan loo dhowaan karin. Ma xasuutaa markii Raaskaamboni la isugu yimi, Axmed Maxamed Islaan muxuu dhahay? War dab baad ku ciyaaraysaan. 13 mise shan 15 days baan malaynaya. Subaxii dambena naar naar buu ka ifiyey soomaa? Maanta hadduu ina Firdhiye ku fakaro maxaabiistaa sii daa oo weji uga raadso Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa dhaafaya meesha, isagaa hawl fudud.
Haddii uu diido Garaad Cali, Firdhiyana uu ku xiro in garaadku uu arrintaasi isagu u dhammayn karo ama ay ku xiran tahay maxaabiista, ma laga yaabaa Firdhiye in cadaadis laga saara dhanka Villa Soomaaliya oo laftigiisa maaragtay cunaqabatayn la saaro?
Si kasta cadaadis waa loo saaray. Inay weydii, anaa toos ula hadlay, i weydii. Cadaadiska ay nooc baa la saaray. Firdhiyana wuxuu ku dhahay, dhegeyso, aniga maamul baa lii dhiibtay maxaabiis, laakiin aniga kama hadli karo. Hal nin bay maxaabiistu maanta ku xiran tahay. Cirka u bood, korka u bood, ina Garaad Cali waa inaad keentaa buu dhahay.
Waayahay, ugu dambayn Gaasow, adoo soo koobaya su'aasheeda ugu dambeysa, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu la kulmay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oon filaya in Nairobi ku wada kulmeen. Dhowr iyo labaatanka saaca lasoo dhaafay si weyn baa loo buunbuuninaya, sawiraantoodana loogu baahinaya baraha bulshada. Bal kulankaas muxuu daaranaa oo maxay ka wada hadleen baas leedahay?
Wala horta labadan waa laba nin oo ilmaadeera de, waana garaadkiisii.
Waay.
De Axmed iyo Garaad Jaamacna waa ilmaadeer, waana garaadkiisii de, waana dee laba nin oo dee xigaal iyo tol ah. Yacni arrimo gaaray ka wada hadlayeen. Arrimaha ugu badan ay ka wada hadlayeen waxaa weeye in uu Jubbaland garaadku wuxuu ku lahaa halkaa kaga hay Xasan soo maaha, halkaa kaga ahay, haw jixin jixin.
Waay.
Axmed Madana waa ku farxo, ku dhahay, warin adeer waa mahadsantahay maadaama halkaa kaga hayay aad tiri.
Hay.
Tan kale jirtana waxay tahay, wuxuu ku dhahay aniga Fila Soomaaliya kor iyo hoos bay tageen.
Waay.
Xataa waxay iga dacweeyeen buu ku dhahay, sida aniga dad xogaal ay ii sheegayeen, garaadka FBI baa laga dacweeyey, wax kastaa la geeyey.
Waay.
Wuxuu ku dhahay karaama seegin habaar laygu karawaa. De haddaan anigu qof xun ahay, soo Amerikaan maaha, soo lama qaban karo.
Hay.
Wuxuu dhahay haddaan argagixisahay, haddaan qof kale xun ahay, waa lay qaban lahaa, dee dembiilaan ahay. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay baa dee iga karaameeyey, anu ma ihi qof xun. Xaasidni baa iska jirta. Filo Soomaaliyana maanta geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo fuulaya garaadkaas in lasoo gacan geliyo, garaadkaasina rabaayad noqon waa.
Waayahay Gaas, aad baa umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, barnaamijkan gaarkaa aynu kaga hadlaynay xaaladda maxaabiista ee Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markani shuruud adag ee hordhigay madaxweyne Firdhiye, sidoo kalena sheegay in haddii xafladdaasi caleemasaarka ay dhacayso ama uu kasoo qaybgelayo in isagana lagu wareejinayo maxaabiistii Somaliland. Hase yeeshee shacabka ee reer Waqooyi Bari meel adag ayay arrintaasi ka taagan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Calina isagana markaasi waa uu diidan yahay in arrintaasi uu u qabsoomo ama arrintaasi maxaabiista uu markaasi kala hadlo ama gorgortan uu kala galo. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena kale ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kusoo biira janaalka Gas Films oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey ula jooga. Nabadgelyo.